Dadweynaha Ukraine ayaa u dareeray doorashada madaxtooyada si ay madaxweynahooda lixaad uga xushaan 39 murashax oo jagadan u tartamaya. Jilaaga iyo majaajilayste Volodymyr Zelenski ayaa ugu cadcad murashaxiinta, iyadoo la filayo inuu doorashada kaga guuleysto madaxweynaha haatan talada haya ee Petro Poroshenko iyo hogaamiyaha mucaaradka Yulia Timoshenko. Codayntan Axadda 31-ka Maarso ayaa tijaabo u noqonaysa dimuqraadiyadda dalkan, iyadoo ah doorashadii ugu horreysay tan iyo kacdoonkii sharafta ee madaxweyne Poroshenko xilka kula wareegay sanadkii 2014. Goobaha codbixinta ayaa la furay 8-dii subaxnimo ee Axadda, iyagoo codbixiyayaasha u furnaan doona ilaa 8-da habeennimo. Natiijada hordhaca ah ayaa la filayaa maalinta Isniinta. Murashaxa hela in ka badan kala badh codadka dadweynaha ayaa madaxweyne noqon doona. Haddiise murashaxna hanan kari waayo kala badh wax ka badan codadka, waxaa la qabanayaa wareeg labaad oo ay ku tartamayaan labada murashax ee ugu codbata. Afti codaynta ka hor laga qaaday dadweynaha ayaa muujinaysa in tartanka uu hogaaminayo ilaa hadda majaajilaystaha caanka ah ee Volodymyr Zelenski, isagoo helay 20 ka mida kalsoonida codbixiyayaasha. Volodymyr Zelenski ayaa ah jiilaa matala musalsalka aadka loo xiiseeyey adeegaha bulshada, isagoo matalaya macalin dugsiga sare ee taariikhda ka dhiga oo doorashada madaxtinimo ku guulaystay kadib muuqaal baraha bulshada xulay oo uu ku cambaaraynayo musuq maasuqa dowladda. Suurtagalnimada in Zelenski uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Ukraine oo sii xoogaysanaysa ayaa xeeldheerayaashu u arkaan inay ka turjumayso sida bulshada dalkaasi ay uga niyad jabsan yihiin waxqabadka siyaasiyiinta dalkaas.